Salaada jumcada khudbada aynu akhrinayno Soomaali ma lagu akhriyi karaa? Labada khudbaba Soomaali ma lagu akhriyi karaa? Maxaase qofka uga bannaan inuu ku akhriyo? Horta waa inaad ogaataan khudbada jumcada bilkuliya inaan Soomaali iyo luuqad ajnabiga lagu akhriyi karin ilaa biluuqa alcarabiya mooye, ilaa bidaruuratin, daruura inay keenta mooye. Daruuraduna waa maxay? Dadka meeshaa jooga akharuhum haddaysa fahminayn luuqadda, ma garanaysaa, lagu akhrinayo maadadaas, waxay u baahanayaan inay turjumaad helaan. Laakiin hadyiga saxda ee na soo gaaray, ee nebiga naga soo gaaray, ee saxaabadii ardadii naga soo gaaray, ee ardadii saxaabada naga soo gaaray, iyo kuwii ay waxbare naga soo gaaray, ilaa yowmina aynu joogno oo aynu muslimiin nahay, hadyigu waa in khudbada lagu akhriyaa biluuqa alcarabiya. Wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh waalih wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha. Hadyiguna waa ka nebiga sal alla alay wasalam. Dad baa waxay dhaheen luuqada carabiga waa laga guuri karaa oo luuqad kaloo ajnabiga waa lagu akhrin karaa carabiga ahayn. Wax ka jira ma leh, wax ka jira ma leh. Luuqadda carabiga waa asaasu lkhudba, waa ruknun min arkaaniha, lagama tagi karo. Waxaanu dabadabaysanaynaa lidaruuratin wa xaajatin maasa inaannu markaanu akhrinno oo luuqadda carabiga ku akhrinno inaannu, ma garanaysaa, gadaal kaga darno Soomaali, aynu gadaal ka ilxaaqino. Haddaynu ka tagnana awlaa wa askaa wa anfac lilmuslimiina waddiin. Haddaynu ka tagnana diinta iyo muslimiinta taasaa u fiican oo aynu qaadano hadiga nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Sidaa wey. Haddaynu horay ka gelinno khudbada, horay ka gelinnana intaanan bilaabin oo aan la bilaabinna way fiican tahay, oo markaa khudbada aan waxba lagu darin. Haddii, ma garanaysaa, marka la akhriyo arkaanta la dhammaystiro, shanta rugni oo waaweyn khudbadu leeda carabi lagu akhriyo, Soomaaliya tarjumad yar dadkaan fahmayna dib looga darana, culammada muslimiintu waxay dhaheen, ma garanaysaa, haddii Alle kuu roon yahay, lidaruuratin waa loo samayn karaa. Amaa laakiin ogow, aktar badankooduna waa diidan yihiin in laguba akhriyaba Soomaaliba lasoo qaadaba, oo sida markaynu akhrino walaalayaal aynu dib ka leenahay, waxaynu u haysanaa adilo iyo, ma garanaysaa, xujaj midna maaha, laa min kitaabin walaa min sunnatin walaa min hadyi salafi hadihi lumma, ma jirto. Ogaada qodobkaas, meela kugu xirnaado waaya. Intaasaan kaga tagaaya kaas. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa qisa aw ilqisas min qisasi asaxaaba. Waxaan soo qaadanaynaa laba saxaabi oo saxaabada rasuul ka mid ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laba naftood hurayaal oo diintaa naftoodii iyo maalkoodii iyo dhiiggoodii iyo dhacankoodiiba u soo huray, labo aan cidu kaga horraynin, yacni diintan hadday ka horreeyeenna farakudiriska iyo laba saddex loo tirinayo, baynu maanta qisaskooda ka sheekaynaynaa. Saxaabiga koobaad waa Talxat ibnu Cubaydillaahi Taymi. Undur hada saxaabi, saxaabigan si fiican u faham. Talxat ibnu Cubaydillaahi Taymi waa nin cajiib ah. Ninkan waa saxaabi, asagoo nool oo taagan baa nebigu wuxuu ku yihi Talxat ibnu Cubaydillaahi fi ljanna, ehlu jannaat. Isagoo taagan baa loo sheegay, waan dhiman, muddo dheerna wuu sii noolaa oo adduunka uu joogay, oo asagoo ahlujanna oo muslimiinta u yaqaana ahlujanna inuu yahay. Haddii lagu tusa ka waro qof ahlujanna ah oo adduunkan lugaynayo, lagu yidhahdo ninkaan ma ujeedaa, ahlujanno weeye, oo yaa sheegay? Nebi Maxamed baa sheegay ahlujanno yahay. Qisatu islaamihi buu marka halkan kaga sheekaynaya, wuxuuna ka mid yahay dadka ku soo islaamay calaa yadi Abi Bakrin. Abubakar baa soo islaamiyey oo nebiga u keenay. Nin wuxuu ahaa maalqabeen ah oo tijaari ah oo ganacsado ah oo Shaam iyo xaramka intaa ganacsigiisu u dhexeeyo. Safar buu maalin galay, Shaam buu tegey, xoolihiisii iyo ganacsigii tijaaradiisii buu geeyey. Nebi lama yaqaano, carabu nebi ma taqaano, rasuul ma taqaano, kitaab ma haysato, taariikh kama hayso, wax usasa iyo wax raad ay ka haysa midna ma jiraan. Markuu Shaam tagay, xoolihiisii gatay Oo xoolihiisa halkaa uu joogo oo uu la joogo, yaa meeshaas waxaa ka soo baxay nin raahib ah. Raahib waxaa la dhahaa nin aqoon fiican u leh kutubu samaawiya, kutubtii samaawiga ka Tawraati wainjiil garanaya umuurta ku dhex yaalla kutubtaa. Kutaabtaasna waxaa ku taalay nebi inuu imaan doono aakhiru zamaanka, magaciisa Axmed la yidhahdo ama Maxamed la yidhaahdo baa ku yaallay. Ninkii safarkii ka yimid meesha la yidhaahdo, safaradii isu yimid oo ka yimid gobollada oo mawsimka iskugu yimid, yuu wuxuu yidhi: "Afiikum, war mayna ku jiraa qof ka yimid xaramkii?" Fiiri ninka, xaramkii wax ka yimid mayna ku jiraan buu yidhi. Shaam baa la joogaa. Waa la wada aamusay buu yidhi. Waa soo booday. Fataqadamtu faqultu ana, haa, anaa ka mid baan idhi buu haddaan Dalxa ahay. Intaa markaan idhi buu ii soo dhowaaday. Markuu soo dhowaaday buu su'aalo badan i weydiiyey buu yidhi. Su'aalo ayuu i weydiiyey. Su'aaluhu i weydiiyey waxaa ka mid ahaa, ka warran ninkii Axmed ahaa, ma soo baxay? Ninkii Axmed ahaa bal xaaladiisa ka warran, ninkaasu ma soo baxay? Xaaladiisa maxaad kala socotaa? Waxaan ku idhi: "Waman Axmedu?" Oo Axmedkaasu muxuu ahaa? Waa nin ganacsadaa oo tijaaradiisa iyo ganacsigiisa iyo businesskiisa dhex boodaayo. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib waa ninkaa." Saasuu ugu yaallaa, ogow, Tawraad iyo Injiil iyo halkaas ugu qoranya. Ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib ma soo baxay buu. Wuxuu yidhi bisha uu soo bixi lahaa waa bishan hadda aan ku jirna buu. Haada ashahru aladii yakhruju minhu, waa bishuu soo bixi lahaa buu. Bisha ma soo baxay buu ninkaa. Weliba meesha uu ka soo baxayana waa Mako. Wuu hijroon doonaa, wuxuu hijroon doonaa meel timir leh oo kulul buu yidhi. Waa xaggee? Waa Madiino. Ninkaa dhexdiina ma ka soo baxay buu? Ma soo baxay buu. Wax weyn iyo ufuq ballaaran iyo jiha aan maskaxdiisaba ku jirin baa 80% loo wareejiyey ninkii meesha ganacsiga u yimid. Halkaa markuu mariyo istiraatiijiyadu wuxuu qaatay ganacsigiisii ka madax bannaan. Marka fakarkii uu ku yimid midaan ahayn buu qaatay saxaabigii. Marka wuxuu yihi: fakharajtu sariican xataa qadimtu Madiina, xataa qadimtu Maka. Waaba kala wareegay buu, si degdegaan u baxay anoo degdegaaya. Magaaladii waxaan ku noqday bay Maka ahay. Khabar baa la ii sheegay, soo gaaray. Magaaladii markaan galay yaan dadkii ahlu Maka iyo odayaashii madaxdii u yeeray. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi: hal kaana min xadathin? Wax dhacay miyaa jira? Wax soo baxay miyaa jira inaga soo dhex baxay? Wax khabaroo inagu cusub miyaa jira oo caajila? Dadkii waxay dhaheen: nacam, haa, Muxamed ibnu Cabdillaahi Alamiin tanabba. Maxamed baa soo baxay, ibnu Cabdillaahi Alamiin, ninkii aaminkaa sooma taqaani oo nebinimo sheeganaya soo baxay baa. Khabarkaasaa yimi. Waxaana raacay Ibnu Abi Quxaafa raacay, Abubakar baa raacay, ninkaasaa xoojiyey baa li oo ku raacay wuxuu la yimi. Markaasaa waxaan baxay buu yidhi, ninna khabarkayga inaan u sheega ma rabo iyo waxaan la soo kulmay iyo waxa i soo celiyey. Waan baxay, Abubakar baan u tegey. Abubakar markaan u tegay, Abubakar waa ku kalsoonaayo. Faqultu: ittabacta hada arajul? Ninkaa ma raacday la sheegay oo magaalada Maka ka soo baxay? Su'aal kale ma weydiin. Qaala: nacam, haa, waan raacay ninkaas. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, intaa igama harine, markaa uu saa igu yidhi yadcuu ila alxaqi, dadka xaqa ayuu ugu yeerayaa ninkaas, xaqa ayuu ugu yeerahayaa, xaqa ayaan ku raacay, waana raacay buu yidhi. Markaas Dalxata ibnu Cubaydillaahi waxaan ku yidhi buu yidhi, iige meeshuu joogo itus buu yidhi. Waa labadeeda keliya, one by one, xaggee buu joogaa? Waan u tegey. Markaan u tegey baan su'aalahayga bilaabay. Waxaan uga sheekeeyey buu yidhi Abubakar ninkii raahibkaa aan la soo kulmay oo Shaam aan kula kulmay iyo wuxuu yidhi iyo waxaan la soo noqday iyo waxaan doonaya haddeer. Qisadii markaan uga sheekeeyey Abubakar, markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi, Fakharaja Abu Bakar Talxata fadakhala bihi calaa rasuuli illaah. Nakeenbi nabigii buu geeyey, ninkaan waraysa buu yidhi. Dalxa markuu nabiga arkay wax kalama bilaabina, waa islaamay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Shan nin, lix nin meelahaasaa markaas, ama waxaa ka horaysa saddex nin meelahaasaa ka horaysa. Markuu islaamay oo islaamnimadii qaatuu, nebiga wuxuu sheegay khabarkii ninkii raahibka ahaa iyo ninkii yidhi nebi baa soo bixi doona la yidhaahdo Ibnu Cabdillaahi Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib, makuuna ka soo bixi doonaa, bishaanuu soo bixi doonaa. Qisadii markuu sheegay nebigu aad buu u farxay, wejigiisii oo dhan baa isbedelay. Nebigu waa la ashqaraaray hadalkaas, aad buu la ashqaraaray. Kadibna saxaabigii halkiibuu ka tegey. Islaamnimadiisiina way wanaagsanaatay saxaabigaas, aad bay u fiicnaatay, lianna ma jiro maa min mashhadin min mashaahid alislaam ilaa wa shahida Talxat ibni Cubaydillaahi radi allahu tacala canhu. Meel Nebi Maxamed uu goobjoog ka aha ma jirin, min Makata ila almadiinati xataa maat, ilaa uu dhintay nebiga ayuu garab taagnaa. Nabiguna aad buu u jeclaa Talxat ibni Cubaydillaahi Taymi, wuxuuna ka mid ahaa casharatu lmubashiriina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey. Qisatu islaamihi sidaanu ahaa. Shay ganacsigiisii iyo carruurtiisii iyo reerkiisii iyo ummaddiisii iyo qaraabadiisii dhammaan wuxuu ka doortay Nebi Maxamed inuu raaco. Wuxuu ka doortay inuu, ma garanaysaa, Nebi Maxamed uu safkiisa ku jiro xataa yalqa Allaha tabaaraka wa tacaala, ilaa Ilaahay uu kala kulmayo. Haadihi qisatu Dalxat ibni Cubaydillaah, waa qisadaas, qisadaa weyn ayuu leeyahay. Waqfada ku xigta waa saxaabiga loo yaqaano Jacfar ibn Abi Taalib, Jacfar Adayaar, khadiib lislaam. Waxaa loo yaqaanaa Jacfar Adayaar, Jacfarkii duuli jiray. Waxaa kaloo loo yaqaanaa khatiibulislaam, afhayeenkii islaamka loo yaqaana. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii hijrooto aaday meesha la yidhahda Ardulxabash. Wuxuu ka mid ahaa afhayeenkii saxaabada ayuu ahaa. Markii saxaabadii dal la gebagabayey, Najaashi la horgeeyey oo lagu diray oo lii nimanka waa niman saabi'iina oo soo fakaday oo dadkoodii qaraabadoodii ka soo fakaday, boqorow waxaan rabnaa hadiyadiina waatanoo Quraysh baa kuu soo dhiibtay, baddaa la soo gooyey, nimankaa inaad celisid, wax inii hadlaya ma jiraan baa liyi. Jacfar baa gacanta taagayo, anaa hadlaya. Markaasuu wuxuu ka sheekeeyey maa qablu wamaa bacdu min aljaahiliyati ila alislaam buu ka sheekeeyey. Boqorkii Najaashi waa ooyey, lowyuhu dhulka dhigtay, kadibna dhaar buu wuxuu ku maray inta aan noolahay inaan lin celinayn oo laydinku celinayn Maka iyo meeshii ay joogtay Carab, dhulka Carabta inaan laydinku celinayn. Khadiibulislaam baa loo yaqaanaa. Ninkan wuxuu leeyahay qiso cajiibuu leeyahay asaguna. Qisadiisu waxa weeye, waana dadka nebigu jannada u ishaaray. Labadaa gamcood baa laga gooyey asagoo nool. Labadaa gamcood marka laga gooyey, qisadu waxay ahayd nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi niman soo duulimaada oo is-abaabuliya oo Madiino u soo socda yaa nabiga loo sheegay. Ciidan baa nebigu inta aasaasay 3000, wuxuu yihi saddexdan kunoo ciidankaa kaxeeyo meel heblo taga, haddii layna soo weerarana iska dhiciya. Ciidan kale waxaa oday waa Jacfar, waxaa ku xiga ninka loo yaqaano maya Zayd ibnu Xaaritha mas-uulka ah, Jacfar baa ku xiga, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ku xiga, saasaa iskugu xigtaa. Ishaare nebiga waxaa loo siiyey saddexdaba in la dili doonaba, saddexdaa nin oo isku xigtoo qiyaadada ah oo muslimiinta saddexdaba in la dili doono. Dareenkaa nebigu waa qabay. Halkaa markay tageen oo xogtii ay soo heleen oo ciidankii la geeyo, waa la soo weeraray sidii nebigu sheegayba. Ninkii ugu horreeyey ee ciidanka nebigu u dhiibay Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha isla markiiba waa lagu yaacay, waa tagay ninkaas. Isla markiiba marka la dilay, ninkii labaadoo nebigu uga dhigay bayska labaad yaa islaamkii iyo ciidankii meesha uu aad abaabushi, asagiina waa la dilay. Kii saddexaadoo Cabdullahi ibnu Rawaaxa ah, alqiyaadu halaaa ama quwaadu halaaa, qiyaadadii saddexda nin ahayd baa la yidhaahdaa. Kii saddexaad oo loo yaqaanay Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa asagiina meeshii lagu dilay. Ciidanka waxaa ku jira Khaalid ibna Waliid, sayfu min suyuuf illaah, waa askari markaa muslimiinta ka mid a oo inta soo islaamay aan wax xil ah iyo wax amala midna loo dhiibin markaas, oo ciidanka askari ku jira, laakiin wata khibrad 20 sano, 30 sano oo ciidan buu wataa. Muslimiintii markii madaxdii laga laayay, Khaalid ciidankii muslimiinta asagu meel bannaan lagu soo dhacay, waa iskala wareegay. Ciidankii gaaladii waa ka soo badbaadiyey. Kadibna nebigii oo Madiine jooga baa khabarkii loo sheegay. Khabarka marka loo sheegay nebigu aad baa nebigu murugooday. Kadibna nebigu wuxuu samey salawaatullahi wasalaamu aleyh qisadii baa muslimiinta uga sheekeeyey. Saxaabadii la laayay guryahoodii buu tegey, carruurtii reerii buu u tacsiyeeyey. Kadibna wuxuu yidhi saasaa wax u dhaceen. Ciidankii muslimiintana waxaa soo badbaadiyey sayfun min suyuuf illaah, seef seefaha Ilaahay ka mid. Maalintaasaa loo bixiyey Khaalid Mooliid. Jacfar ibn Abi Taalib, taariikhdu waxay warisay markii ninkii ka horreeye la dilay, calanka islaamka uu leeyahay dhulka lama dhigi jirin, aad baa loo ilaalin jiray. Ninkii markuu tagay buu calankii qaaday, gacantii uu ku qaaday baa lagu dhufta, waa la duuliyeyba. Tii kale uu ku qabto, tii kalena waa laga gooyey. Labadiiba markay go'een, aa Ilaahay wuxuu abaal uga dhigay oo ku abaalmariyey laba garbood oo shimbiro in lagu xiro, oo markaa jannada uu ku dawaafayo meesha uu rabo. Markaasaa waxaa loo bixiyey Jacfar adayaar, Jacfarkii shimbirtahaayoo duuli jiray, saasaa loogu bixiyey. Nebigu wuxuu u sheegay asagoo nool Jacfar inuu markuu dhintay, nebigu wuxuu ku bishaariyey jannada inuu gali doono Jacfar. Wuxuuna ahaa nabiga in adeerkiiso waa Jacfar ibni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ka mid ahaa dadkii, ma garanaysaa, naf iyo maal iyo dhiig iyo dhacaan diintan geliyey buu ku jiraa. Dadka marka dambena isagoo ku taagan noloshoodii ku waayey buu ku jiraa. Nabiguna ugu bishaaray salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu gali doono janno. Jannadana maadaama uusan garba lahayn, garbihiisa laga dhigay shimbiro, laga dhigay garba shimbirood loo geliyey ayuu ku jiraa. Ninka ugu dambeeya oo aan qisadiisa maanta soo qaadayno waa saxaabiga loo yaqaano Khubeeb. Muslimiintu aad bay u yaqaanaan Khubeeb. Iskuulaadka ilmaha yararkaa loogu dhigi jiray waagii hore taariikhu Khubeeb ama qisatu Khubeeb waa qisa mashhuura lada almuslimiin. Wuxuu ahaa ninkaa nin qaari ah oo saxaabi ah oo saxaabada iimaanku qalbigooda degay buu ku jiray qur-aanku. Niman qowm ah baa nebiga u yimid oo qabiil ah. Markaasay waxay dhaheen, waxaanu nahay muslimiin, waxaan rabnaa inaad na siisid dad quraa ah oo qur-aanka yaqaana oo qur-aankana bara oo aan u qaybinno jifooyinka qabiilka si ay qur-aanka u baraan. 70 nin oo quraa ah baa nebiga ku dara oo uu saxaabadii ka xulay. Waa 70 nin oo lasoo xulay aa lagu daray. 70kii nin bay kaxeeyeen. Qur-aanna ma dooniyaan, qabiilkaasu diinna ma dooninayn. Waxay rabeen 70kaas saxaabi marka ay gacantooda soo galaan 70kaba inay dilaan bay rabeen. Waana raggii quraad ahaa oo nebigu cidiyaha inta kaga muxay uu nebigu su u baryay qur-aanka naf iyo dhiig iyo dhacan waxaalaa buu geliyay bay ahaayeen. Waa la baxayoo jidka marka la sii mariyo inaa makribood inta soo jeesteen bay 70kiiba dileen. 70kii saxaabi Khubeeb baa ka badbaaday keliya. Khubeeb baa markaa nolosha lagu qabta asagoo asiir ah. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii Beder ka qaybgalay. Beder oo xarash baaba loo hayaa gebigiisa, waa la yaqaanaa. Kadib waxaa la yihi, Khubeybow, maanta waa nooshahay soo ma ahaa? Haa, waa fiicanta, gacanteedaad ku jirta. Nimankii waa kaxeeyeenoo Quraysh baa loo geeyey. Waxaa la waxaan inii haynaa calam min aclaami Muxammadin, tiir tiirarkii Maxamed ka mid ah oo dadkii Beder ka qayb galay ah oo dadkii nii ma garanaysaaye godka ku hubsaday baan inii haynaa. Waa arkeenoo aad bay ugu farxeen. Dumarkii iyo carruurii o dhan baa loo soo shiriyey. Sida biisadda shamaqa loo geliyo kalaa shamaq loo geliyey. Halkaasaa laga fiirsanaya. Saleema Khubeeb baa maanta ma halkaanay ku keentay? Hal shay oo jixin jixa ma leh Khubeeb. Waxaa loo sameeya mawcid la dili doono. Mawcidkana waa loo sheegay, maalinta noocaasaa lagu dilayaa baa lagu yidhi. Waxaana dilkaaga ka qayb gali doonaa qoys kaste oo Beder ku waayay dadkoodii oo Maxamed uu dadkoodii ku laayay baa ka qayb geli doona dilkaagaa le. Khubeeb maba ka walwalin, mana ka nixinba. Maalintii marka la gaaray mawcidku dhammaaday baa Khubeeb loo yeeray. Waxaa la damcay gorgortan in lala galo.
Waxaa la Khubaybow, maanta waxaan kuu haynaa talo ku anfacaysa. Taladaasu waxay tahay, ma jeceshahay inaan ku sii dayno adiga oo maanta inta Maxamed soo qabanna booskaagaan uu joogo, adigana aan ku sii dayno? Ma ka noqonaysaa diintan Muxamed iyo islaamka aad wadatid oo diintaadii, shirkigaagii iyo dadkaagii iyo qabiilkaagii ma ku soo noqonaysaa? Adigana waa ku sii daynaynaa, waxaan kuu qabna waa kugu sii daynaynaa. Khubayb wuxuu yidhi, horta diinta ka noqoshadeedu ayada xaggaa iska dhig. Diinta inaan ka noqdo oo aan diintaydii ka noqdo wax maskaxdeeda aad gelin kartaanna maaha, waxaan qaadanayana maaha, waxaad iga dhaadhacsiinaysanna maaha. Taas xagga geeyo gorgortan ma galayso. Qodobka labaad oo ah Muxamed ma lagugu beddelaa, adigana ma lagu sii daayaa? Asagoo barta uu jooga jooga ma jeclibi aniga inta laysii daaya Nabi Maxamed dhimasho maana qodaxo inay muddo oo ay qodaxu lugtiisa gasho ma jeclani. Sii daynteena inaan ku beddelan maayo. Inaad igu beddeshaan iska dhaafa, asagoo jooga Madiina oo muslimiintii dhex jooga rasuulka Ilaahay in qodaxu muddo aniguna aan badbaado kuma beddelanayo. Intaa marka la yidhi baali waa lagu dilayaa. Marka wuxuu yidhi dila. Gabay dheed buu tiriya markuu taariikhda galay. Gabaygii waxaa ka mid ah marka gabaygaan hadda aan qaadinay baa ka mid ah oo uu tirinayo ou leeyahay: walastu ubaalii xiina yuqtalu musliman, walastu ubaalii xiina yuqtalu musliman calaa ayi janbin kaana fi llaahi masraci. Gabay aad u dheer buu tiriya intaan la dilin. Marka waa la dilay. Taariikhda muslimiinta wuxuu ka galay qodobada ugu horraysa ee qof taariikhda muslimiinta sharaf iyo qiimo ku leh. Wuxuu yidhi, horta may dilaysaa anoo muslim ahaa? Laa ubaalii xiina yuqtalu muslima, u aabayeeli maayo mar haddaan dhimanaya anoo muslim ah, waxaad rabtaan sameeya. Qodob kalaan inii sheegayaabi waxaad samaystaan. Wuxuu yidhi oo ku daray: calaa ayi janbin, calaa ayi janbin kaana fi llaahi masraci, sida aad doontaan ii dila buui. Wax allaale waxaad samaysaan, dumar igu fayliya, carruur igu fayliya, odayaasha ii keena, saad rabtaan aduunkuna maanta gacantiinaan ku jiraa. Laakiin alxamdu lilaahi anoo muslima oo rijaalu rasuulillaahi ka mid ah haddaan maanta adduunka ka tagay waa ku faraxsanay. Khubeybna halkaasaa lagu soo afjaray taariikhdiis. Saddex nin baan soo qaadanay taariikhdooda. Ninuu waa Dalxat ibni Cubaydillaahi min casharati almubashiriina biljanna. Ninka labaadna waa Jacfar ibnu Abi Taalib, ibnu cammi rasuulillaahi sala allahu alayh waalih wasalam, huwa min almubashiriina biljanna. Ninka saddexaadna waa Khubayb. Saddexdaa nin waxay ka mid yihiin, waa inaan baranaa sida ilmaheenna aan u barno Qur-aanka, annagu inaan u barano wey. Waxay ka mid yihiin dadka maanta inaynu annagu muslimiin noqonno oo diin bilaa ciwadin, lacag la'aan ah oo bilaa juhdina inaan haysanno dadka sababta u noqday bay ka mid yihiin dadkan. Taariikhdooda marka waa inaan naqaanaa, ilmaheenna aan barnaa, aanu akhrinaa mar walba taariikhu aslaafina, taariikhu saxaabati radia allahu tacala canhum inaan la nool nahay waa muhiim jiddan. Lianna maxaa yeelay iimaan baa laga qaadiyaa. Iimaan taariikhda saxaabada iimaankaa ku cayila, yaa iimaanka ayaa ku cayila taariikhda saxaabada, muhiim jiddan weeye. Halkaas wa bihada naktafi, halkaasaan kaga kaaftoomaynaa saddexdaa saxaabi radia allahu tacaala canhum. Wa akhiiran cibaad Allah, alaa saluu wasallimuu cala man amarakum allahu bisalaati xaytu qaal: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamadi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wcala ali Muxamadi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.